Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo dhaliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Desmond Tutu oo ahaa halyey la dagaalamay midabta koorta Koonfurta Afrika ayaa geeriyooday. Xabsigii uu ku jiray madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa la xaraashayaa furihii xabsigaasi.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijkan Amuuraha Afrika ee toddobaadkan.
Qodobka ugu horeeya dhegeystayaal barnaamijkeena Amuuraha Afrika ee toddobaadkan, Desmond Tutu oo ahaa halyey la dagaalamay midabta koorka Koonfurta Afrika ayaa geeriyooday. Tutu iyo Nelson Mandela waxay astaan u ahaayeen la dagaalanka midabta koorka. Cabdiraxmaan.
Baadari Desmond Tutu oo ku guulaystay abaalmarinta biladda nabadda ee Nobel, kaasi oo gacan ka geystay soo afjaridii nidaamkii midabta koorka dalka Koonfur Afrika, ayaa geeriyooday isaga oo 90 sano jira. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in dhimashada baadarigaasi ay astaan u tahay murugo kale oo la xidhiidha sagootinta mid ka mid ah jiilka Koonfur Afrika wax weyn uga dhigna. Waxauu intaasi uu ku daray in baadari Tutu uu qeyb weyn uu ka ahaa in dalkaasi laga xoreeyo nidaamkii midabta koorka ahaa.
Tutu wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaanay dalka Koonfur Afrika gudihiisa iyo dibadiisaba. Sanadkii 1984-kii waxaa la guddoonsiiyey Tutu abaalmarinta nabadda ee Nobelka doorkii uu ka qaatay halgankii lagu baabiinayay nidaamkii midabta koorka ahaa. Dhimashada Tutu ayaa kusoo beegantay toddobaadyo uun kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowladii midabta koorka ee Koonfurta Afrika, FW de Klerk, oo ku dhintay da'da 85 jirka.
Mu'asasada Nelson Mandela ayaa sida oo kale codkeeda ku biirisay tacsida Tutu, waxaana lagu yidhi waxa uu gacan uu ka geystay halgankii ka dhanka ahaa cadaalad darrada gudaha Koonfur Afrika iyo dibaddaba. Waxa uu ahaa bani aadam karti leh oo mufikir ah. Kadib markii uu Mandela uu noqday madaxweynaha Koonfur Afrika sanadkii 1994-kii, Tutu ayuu u magacaabay in uu hogaamiyo guddiga runta iyo dib u heshiisiinta ee loo alkumay in ay baadhaan dembiyadii la galay xilligii uu dalkaasi uu ka jiray midabta koorku. Haddaba baadarigani dhintay maxaa uu hadda ka hor uu ka yidhi dhibkii dalka Falastiin?
Ma uusan ahayn shaqsi laga bado afkaartiisa. Bishii Abriil ee sanadkii 1989-kii wuxuu booqday magaalada Birmingham ee dalka UK. Wuxuu sidoo kale mar ka cadhaysiiyey Israa'iil markii uu booqday dhulkaasi, isagoo isbarbar dhigay Carabta ku nool Daanta Galbeed ee la haysto ee Qasa iyo dadka Koonfur Afrika ee soo maray midabta koorka. Wuxuu sheegay inaanu fahmi karin sida Yuhuudda oo soo martay dhib badan ay isla dhibkaasi u marsiin karaan Falastiiniyiinta. Dhegeystayaal, qodobkaasi ka hadlayay Desmond Tutu oo ahaa haliyey la dagaalamay midabta koorka Koonfurta Afrika oo geeriyooday ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa.
Qodobada kale ee barnaamijka haddii aynu soo qaadanana, xabsigii uu ku jiray madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa la xaraashayaa furihii xabsigaasi. Haddaba maxaa furaha xabsigaasi Mandela uu ku jiray loo xaraashayaa? Qodobkan ayaa dhegaystayaal aynu ku ogaan doonaa. Aasiya.
Koonfur Afrika ayaa dalbanaysa in la joojiyo xaraashka furaha xabsiga jasiiradda Robben Island oo uu mar ku jiray madaxweynihii hore ee dalkaasi Nelson Mandela. Iibku waxa uu ku egyahay January. Waxa uu ka socdaa gudaha magaalada New York ee dalka Mareykanka, guriga xaraashka ah ee Grace. Iibiyuhu waa Christo Brand Oo ahaa waardiyihii xabsigaasi uu Mandela ku jiray oo noqday xabsi caana. Laakiin Nathi Mthethwa oo ah wasiirka dhaqanka ee Koonfurta Afrika ayaa sheegay inaanay jirin wax wadatashiya oo ay kala sameeyeen dowladda. Furahan waxa iska leh dadka Koonfurta Afrika, ma aha wax qof gaari uu leeyahay, ayuu yidhi wasiirku.
Gurigaasi xaraashka ee Garansey ayaa sheegtay in xaraashkeeda qorshaysan 28-ka bisha January uu yahay in uu dhaqaale u ururiyo beerta xasuusta iyo madxafka ee agagaarka goobta lagu aasay Mandela. Mandela oo ah halyey qaran oo ku nool ah waddanka Koonfur Afrika ayaa 18 ka mid ah 27-kii sano ee xabsiga uu ku qaatay waxa uu ku qaatay jasiiradda Robben Island. Master Brand ayaa markii dambe saaxiib dhow waxa uu la noqday Mandela. Mandela ayaa la sii daayay 1990-kii, iyadoo Koonfur Afrika ay bilowday in ay ka baxdo takoorka aadka ah ee midab takoorka, habkaas oo lagu soo gebagabeeyey doorashadii 1994-kii, markaasi oo la doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah ee dalkaas. Mandela waxa uu xilka hayay hal xilli, isaga oo xilka ka degay 1999-kii, waxaana uu dhintay 2013-kii isaga oo da'diisu ahayd 95 jir. Qodobka kale ee dhegaystayaal barnaamijka aynu ku soo qaadanaynana waxaa ka mid ah: maxaad ka taqaanaa, dhegaystay, haweeneyda ugu taajirsan qaaraddan Afrika? Dhowaan ayaa loo diiday dalkugal. Haddaba haweeneydaasi dalkee ayay u dhalatay? Warbixintan ayaynu ku ogaan doonaa, Aasiya.
Cabdiraxmaan oo Maraykanka ayaa fiisaha u diiday Isabel dos Santos oo ah haweeneyda ugu taajirsan qaaradan Afrika, iyadoo loo haysto ku lug lahaanshaha musuq maasuq baahsan. Magaceeda ayaa kasoo muuqday liis ay soo saartay waaxda arrimaha gudaha, kaasi oo ay ku xusan yihiin dadka lagu eedeeyay musuq maasuqa iyo kuwa wajahaya cunaqabataynta. Isabel dos Santos oo 48 jir ah waa gabadha madaxweynihii hore ee Angola, Jose Eduardo dos Santos, oo xilkaasi dalkaasi badheeyay sanadkii 2017. Intii uu madaxweynaha ahaa waxay madax ka ahay shirkadda shidaalka ee dalkaasi.
Sida laga soo xigtay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Isabel dos Santos ayaa booskeeda u adeegsatay inay musuq maasuq ay samayso, iyada oo si xun u isticmaashay baa layidhi lacag ay bulshadu ay ka faa'iidaysatay. Xayiraadaha dalkugalka ee ay soo saartay waaxda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay haweeneydaasi iyo xubnaha qoyskoodaba ka agdhowey in ay ka mamnuucayso Maraykanku in ay galaan gudaha dalkaasi. Welise lama soo saarin xayiraado dhaqaale oo kale. Sanadkii 2013-kii ayaa Forbes waxa ay ku dhawaaqday in Isabel dos Santos ay tahay haweeneyda ugu taajirsan qaaradda tan Afrika, iyadoo hantideeda lagu qiyaasay 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka.
Liiska ayaa laga saaray sanadkii 2020, iyadoo Forbes ay sheegtay in ilaa 1.6 bilyan hanti lagu qiyaasay lagu xayiray Angola iyo Portugal. Isabel dos Santos ayaase weli la rumaysan yahay in bishii January ee sanadkii hore ay haysatay adduun dhan 2 bilyan. Wariyaasha waxbaadha ayaa sheegay in haweeneydan ay guryo waaweyn oo qurux badan ay ku leedahay London iyo Lisbon, sidoo kalena ay 35 milyan ay siisatay gaadhi.
Sanadkii lasoo dhaafay, Aasiya, warbaahinta BBC da ayaa waxay baahisay faylal muujinaya in hantideeda ay ku heshay iyada oo diiratay, sida lagu sheegay, dalkeeda, islamarkaasina ku kacday musuq maasuq. Waxay heshay qandaraasyo waaweyn oo dhulka, shidaalka, dheemanka iyo isgaadhsiinta markii uu aabaheed madaxweynaha ahaa. Faylasha ayaa muujinaya sida iyada iyo zaygeeda oo lagu ogaaday in ay iibsadeen hantida dalka iyagoo oo u maray qandaraasyo shaki badan laga muujiyey. Xilligaasi Isabel dos Santos waxay sheegtay in eedeymaha ka dhanka ah ay yihiin kuwo gebi ahaanba been abuur ah, islamarkaasina ay yihiin kuwa ay siyaasad ahaan ay soo maleegtay dowladda Angola. Haddaba waa tuma gabadhani taajiradda ah ee qaaradda Afrika?
Waa curadda madaxweynihii hore ee Angola, Jose Eduardo dos Santos.
Waxaa guursaday ganacsade layidhaahdo Sindise Dakolo.
Waxay wax ku baratay dalkaasi UK, halkaasi oo ay haatan ku nooshahay.
Waxay saami ay ku leedahay shirkado shidaal iyo kuwo telefoono oo intooda badan ku yaala Angola iyo Burtugal.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.